Kuwa calanka suran bilay dhulkiisa.
Munaasibadan oo ka dhacday deegaanka Dhagax Guure oo ka tirsan degmada Arabsiyo ayaa dhallinyaradani ugu dabaaldegayeen xuska sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland ka madax banaanatay boqortooyada Ingiriiska, islamarkaasina ay heshay madax banaani guud 1960kii. Dhallinyaradan ayaa waxay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga warrameen dareenkooda ku aadan maalinta 26-ka Juun 1960kii in hadiya gooraale ay xasuusan yihiin, islamarkaasina ay dareen xasuus leh u leedahay ummadda reer Somaliland, taasoo ahayd maalintii ay Somaliland ay heshay madax banaanideeda oo ku beegneed 1960kii 26-kii Juun.
Ee lagu maamuusayo, lagu milgeynayo maalinta qiimaha weyn leh, qiimaha aadka weyn agteena ku leh, 26-ka Juun, aynu ku xusayno dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ee ka kala timid gobollada dalka si ay u weyneeyaan maalintan kuna weyneeyaan goobta taariikhiga ee Dhagax Guure. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay munaasabadda 26-ka Juun weyneynteeda.
Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aadka ugu weyn ee 26-ka Juun. Maanta waxaan u xusaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si ka duwan qaababkii hore loo xusi jiray, oo ah inaanu booqanno goob ka mid ah goobaha taariikhiga, sidoo kalena dalxiiska ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaceeda la yidhaahdo Dhagax Guure.
Haddii uu Ilaahay kuu roonyey, maalintani waa maalinta ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa koowaad iyo qodobadiisa afraad, kuwaasi oo maaragtay jidaynaya in muwaadinnimada ay maaragtay maalintani ku xidhan tahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa waxa uu inoo sheegayaa in uu muwaadin yahay qof kasta oo ka isiran bulshada ama dadkii maaragtay ku dhaqnaa Somaliland wixii ka horreeyey 1960kii 26-kii Juun.
Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ay la soo noqdeen, ay gumaystiga Ingiriiska kala soo noqdeen xorriyaddooda oo 26-ka Juun 1960kii oo ku beegan maanta.
Subciyeyoo ka dukeeyey ka 80 sabaan calankaanu sugayneen sahankiisa ahaynow, sarmaweyda hilaacdayow, sagal maanta daroorayo, sigadinaga maydhayow, saqdhexaanu ahayne, kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye, xidiga mid la siiyow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay egoe kaana siibkana saare.